Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Si gaara waxaan xoogga ugu saaraynaa deegaanada maamulka Somaliland oo ay ka soconaysa qabanqaabadii ugu weyneed ee lagu xusayay 18-ka Mey, oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhisa bulshada ku nool gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ee Somaliland. Waxaana halkaasi dhacdooydan aanin la wadaagayno qodobada aan kusoo qaadanayna ka mid a guud ahaan magaalooyinka goobaha sida gaarka munaasabadda loogu qabanayo waxaa la dul saaray ciidamo gaar ah. Waxaa bandow soconaya ilaa iyo intay ka dhammaanaysa munaasabadda lagu soo rogay dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Munaasabadan waxaa ka qaybgeli doona, sida la sheegay, dowlado si gaara u taageeraya Somaliland. Haddaba waa kuwee dowladaha la qorsheeyey inay kasoo qayb galaan munaasabadan? Madaxweyne Ciro oo diyaarinaya qorshihiisa kama dambaysta ee ku aadan siduu madax bannaani ugu heli lahay deegaanada. Qaar ka mid a dalalka saaxiibada laha Somaliland oo ballan qaaday in ay dhin meyda ay suurtagal tahay inay ku dhawaaqaan inay madax bannaanida ay oqoonsadeen, ayna yihiin dalal madax bannaan Somaliland oo oqoonsanayaan. Ciidamada dowladda Somaliland oo howlgalladii ugu adkaa ka wada magaalooyinka Boorama iyo Saylac. Baaritaano xooggan oo caawa laga dareemayo gudaha magaalada. Isku socodka dadka iyo gaadiidka oo gebi ahaan istaagay. Goobaha ganacsiga oo loo sheegay inaan la furi karin ilaa iyo intay munaasabadu ka dhammaanayso. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaaye, fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal. Aad baadna u mahadsantihiin si aad noola socotaan. Guud ahaan marka laga hadlayo deegaanada maamulka Somaliland, waxaa ka bilowday howlgal aad u xoogan kaas oo lagu sugayo ammaanka. Waxaa lagu soo rogay bandow socon doona ilaa iyo inta ay ka dhammaanaysa munaasabadda 18 May. Waxaa munaasabadda mari doona ciidamo si gaara u tababaran oo tababar qaba, muddo dheerna kasoo qayb galayay. Sidoo kale waxaa jira qaybo kala duwan oo ciidamada oo ammaanka sugaya dhammaan goobaha munaasabaddu ay ka dhacayso. Magaalooyinka waaweyn waxaa lagu soo rogay bandow muddooyinka ugu dambeeyaba maamulka uu sheegaya inay soo rogi doonaan. Wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay bandowga uu ahaan doono mid socda ilaa iyo inta ay munaasabaddu ka dhammaanayso. Ciidamada sida gaarka loogu xil saaray ayaa la faray inay si weyn oo foojigan uga howlgalaan deegaanada, ayna sugaan ammaanka, iskuna dayaan inay ka hortagaan carqalad kasta oo ay suurtagal tahay inay halkaasi ka dhacdo. Cabsi xooggan ayay wajahayaan siyaasiyiinta Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Markii ugu horreysay waxaa laga cabsi qabaa in falal amni darraa ay ka dhacaan munaasabadda, waxaase looga hortegayaa howlgallo xooggan ee ciidamadu ay sameynayaan. Waxaa la bilaabay baaritaanada goobaha sida gaarka looga shakisan yahay inay suurtagal tahay in falalka amni darradu ay ka dhacaan. Ciidamada ayaa howlgalkii ugu xoogganaa ee baaritaan lagu sameynaya ka wada gudaha magaalada Hargeysa. Xaafad xaafad iyo sidoo kale guri guri ayaa loo baarayaa goob kastoo ciidanku ay shaki ka qabaan ama munaasabadda goobta lagu qabanayo u dhow. Waxaa ciidamada 48-dii saaca ee ugu dambeeya dul taagnaa goobta munaasabadda lagu qabanayso lagu soo biiriyey ciidanka miinabaarka. Waxaa magaalooyinka Boorama iyo Saylac ka soconaya baaritaanadii ugu xoogganaa ee looga hortegaya in falal ammaan darraa halkaasi ka dhacaan. Ciidanka milatariga iyo booliiska ayaa gacanta ku dhigay hub laga shakiyey cidda iska leh. Waxaa sidoo kale soo taraya cabashada iyo cabsida laga qabo inay halkaasi weeraro ku soo qaadaan dhinacyada beelaha muddooyinka ugu dambeeya ku goodinayay in 18 May aan lagu qaban doonin magaalooyinka Boorama iyo Saylac. Dadka oo wadnaha farta ku haya sheegayana in loo baahan yahay in si weyn looga gaashaanto xaafadaha ay suurtagal tahay in munaasabadu ka qabsoonto oo dadku ay ka hayaamayaan ayna gaarayaan koob aada uga fog. Dadka oo isku dayaya inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska kuna soo wargeliyaan tilaabo kasta oo la qaadayo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirana wuxuu amray dhammaan saraakiishu inay ilfoojigan ku eegaan xaaladaha kala duwan ee dalka uu ku jiro. Dalalka qaar ayaa si weyn ugu tuqfulduleelinaya xilliga keena Somaliland, una sheegaya inay maalinta 18 May ay ku dhawaaqi doonaan oqoonsigooda. Dhowr dal oo Afrikaan ah ayuu Imaaraadka Carabtu muddooyinka ugu dambeeyaba ka shaqaynayay inay ku dhawaaqaan, waxaana dalalkaasi ka mid ah dalal ka mid a kuwa Geeska Afrika, kuwaas oo ku howlan hoggaansamidda hadalka Imaaraadka, maadaama Imaaraadka ay taageero xoogan ka helaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankeeda wada dadaalo kama dambaysa. Si dhow ayay ula socdaan xaaladda Somaliland, si dhowna waxay ula socdaan dalalka la sheegayo. Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda mid isagu doonayo inuu noqdo dalka ugu dambeeya aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqa, balse ka shaqeeya in dalal badan oo Afrikaana marka hore ay ku dhawaaqaan, isna uu noqdo kaalmaha ugu dambeeya halkaasi Somaliland ku oqoonsanaya. Guud ahaan amniga ayaa la sugay, hay-adaha sirdoonka ayaana ku wargeliyey saraakiisha iyo madaxweynaha inay jiraan falal amni darro ah.
Oo ay suurtagal tahay in laga fuliyo deegaanadooda. Sidaas daraaddeed, hay'adaha sirdoonka ayaa kor u qaaday dadaalada ay ku sameynayaan howlgallada 18 May. Sanadkan sanadkii ka horreeyay, deegaano badan oo lagu xusayey oo Somaliland ay gacanta ku haysay maanta gacantooda ayay ka maqan yihiin. Deegaanada Waqooyi Bari oo muddo laga xusayey magaalada Laascaanood lagama xusi doono maalinta beriya. Waxaa halkaasi ka jira maamul la magac baxay maamulka Waqooyi Bari oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gobolada Awdal iyo Salal waxaa ka jira culays badan oo ay suurtagal tahay in go'aano cad ay ka soo baxaan hoggaanka Somaliland, oo laga shaki badan laga muujinayo inay go'aano xilliyada dambe caawa ka soo saaraan in magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac lagu qabanayo munaasabadda. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, in dheergarad ka soo jeeda gobolladaas oo weli ku adkaysanaya in munaasabadda sanadka halkan laga joojiyo si aysan marnaba u dhihin carqalad looga faa'iidaysan karo mar kale inay isku dhacaan bulshada iyo sidoo kale dadka deegaanka. Balse taas ma ahan mid dhog jalaq u siiyey Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa soconaya qabanqaabada iyo calaamadaha gaarka ee loogu talagalay in lagu soo bandhigo astaanta. Guud ahaan marka la eego dalka Imaaraadka Carabta ayaa dadaalka ugu badan sanadkan ku bixinaya in la xuso 18 May. Dhinaca dhaqaalaha, iskudubaridka, sirdoonka ayuu ka taageeraya maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ciidamadiisa oo inta badan sanadkani jiida jira kala celinaya dadka deegaanka ayaa inta kale ee soo hadha la doonaya inay halkaasi ku dhigaan banaanbaxyo waaweyn. Qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland aad ayay aragti ahaan u kala duwan yihiin xilliga kan. Qaarkood waxay u arkaan inay tahay wakhtiga ugu fiicnaa ee maamulka uu soo gaaray, halka kuwo kalena ay u arkaan inuu yahay xilli aad u adag oo maamulkiiyo dadkii ay kala fogaadeen. Xubnaha mucaaradka hogaaminaya Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa muddooyinka ugu dambeeya ku celcelinayay inay jirto kala fogaansho u dhexeeya dadka iyo sidoo kale dowladda, oo ay ku eedeynayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro inuu ku guuldaraysto inuu isku hayo bulshada iyo sidoo kale dowladda. Guud ahaan Faysal Cali Waraabe ayaa hore dhowr jeer hore u sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu helay fursad uu Somaliland ku hogaamiyo, laakiin fursaddaas uusan uga faa'iidaysan isku keenidda bulshada. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xilliga kan dalka iyo dadku u baahan yihiin badbaado, loona baahan yahay in laga foojignaado wax walba oo halis geli karaa. Sidoo kale cabsida berrinta la qabo ayay dhammaantood sheegeen inay tahay inay muujinayso in dadka iyo dowladdu aysan isla haysan. Weligeed ma dhicin, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe, in bulshada Somaliland dhexdeeda laga boqo inay fadqalalo iyo ammaan ay ku sameeyaan maalin weyn oo munaasabadan oo kalea. Si guud marka loo eego gobollada Awdal iyo Salal, weli waxaa ka soconaya dagaalka u dhexeeya ciidanka milatariga iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku nool. Maanta howlgalla halkaasi ka jira waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale ciidanka milatariga ayaa qaybo ka mid ah saldhigyadii lagala wareegay xalay ay mar kale dib ula wareegeen, waxaana wararku ay xaqiijinayaan in halkaasi ciidamo cusub oo ka baxay maanta Boorama ay gaareen. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ayaa sidoo kale helaya gurmadyo xooggan oo kaga imaanaya dhinacyada taageeraya. Guud ahaan marka la eego beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaa u muuqda kuwa si adag weli uga soo horjeeda dowladda Somaliland, balse ciidanka iyo milatariga ayaa ku howlan sidii arrintaas ay uga salgaari lahaayeen gebi ahaana deegaanka oo noqon lahaa mid ay dowladdu gacanta ku hayso. Isku soo duuba, xaalka Somaliland iyo 18-ka Mey ayaa ah mid aada uga bedelan sanadadii hore, waxaana maalinta beriya ay noqon doontaa maalin si weyn ay u soo bandhigaan awooddooda iyo heer dowladnimo ay gaareen. Dowladaha ay doonayaan inay aqoonsiga siiyaanna waa maalinta ay doonayaan inay ku qanciyaan awooddooda iyo meeqaamka ay ka joogaan dalkooda. Guud ahaan Imaaraadka Carabta ujeeddada uu ka leeyahay sanadkan in aada loo nooleeyo munaasabadan waxay tahay in dalal badan oon si wanaagsan u garanayn Somaliland oo ku qanciya awoodda iyo baaxadda uu maamulku leeyahay iyo siduu awood u leeyahay badda, cirkiiyo dhulkaba inuu iska difaaco. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dalka ayaa ku soo aadaysa guud ahaan marka la eego Soomaaliya mid aada u adag. Dhinaca koonfurta ma jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka heshiis ka dhexeeya, oo waxaa lagu heshii waaya doorashooyinkii iyo qaabka loo gelayey. Mucaaradka ayaana maalmaha soo socda tegi doona magaalada Garowe, iyadoo shirar isdaba jooga hadda ay ku leeyihiin Muqdisho, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo weli ku adkaysanayo go'aankiisii ah doorasho qof iyo cod in dalkani laga qabto, marnana aan la aqbalayn in dib loogu laabto doorasho dadban. Si guud marka loo eego xaaladda dalka, gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureedba maanta waxaa jirta khilaaf adagoo u dhexeeya bulshada iyo sidoo kale maamulka ka arriminaya, waxayna u baahan yihiin dhammaan siyaasiyiintu inay xaaladda dalka ay darsaan, ku heshiiyaan xaaladaha hortaagan bulshada iyo dowladda la isjeclaysiiyo si tillaabo horumara loo qaado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, Aysan marnaba suurtagal ahayn in munaasabad noocaan oo kale ay ka qabsoonto gobollada dalka, balse ay ka mid tahay, ayay dhaheen, munaasabadaha gaarka ee dowlad goboleedyadu ay qabsanayaan. Hadalka ka soo yeera madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee u muuqda in Somaliland weli uusan u ogeyn inay tahay dowlad ka madax bannaanaatay Soomaaliya inteeda kale, waxa uu wax kama jiraan ku tilmaamay wararka iyo hadallada soo taraya sheegaya inay jiraan dalal badan oo aqoonsanaya Somaliland. Wuxuu sheegay qof kasta iyo dowlad kasta oo isku dayda arrintaas inay tillaabada sharciga la aadi doonaan, qaanuunka dalkana uu yahay mid guud ahaan ay ahayn mid qof walba siday rabta ka yeeli karto. Cid kasta oo ku xadgudubta, ayuu yidhi, madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya waxaan la tiigsan doonaa shuruucda caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraynaa warbixintan. Fadlan subscribe, like, share na siiya.